Keeda ka xishoonayso. Anoo kitaabka Habargidir wato, see ila hadli kartaa dhilada? Qabiil walba sharmuuto qabaa, ma fahantee? Habar Gidiraa sheegtee, Bani Israa'iil ahaata hadday rabto. Aniga baabkay qofkii soo gala ma aragtay. Sharmuutadan ma ujeediin ee is soo caddeysay, is soo rugtay, yaa ee afkeeda malaayga oo kale, sankeeda waxaa dhehaysaa fariireedeeda miyaa? Foolxumo way ku baaba'day, siil madow bay ka soo baxday. Sharmuuto sharmuuto bay dhashaa. Aabbaheeda mooryaan buu ahaa jiray, meelaha uu taagnaa jiray ma oga, laakiin waan soo ogaa doonaa, ma fahanteen? Yaa ay dhala waaye. Waa sharmuutada TikTok, waa sharmuutada ugu weyn anaan ii sheego ee Hawiye ay tahay. Habar Gidir waa iskaga qorantaa le maahane, ma aha. Naag dhilla ma aragtay ee hooyadeeda xaaraan ku dhashay, isbaaro ku dhashay, bay ragga afka la soo gashaa, ragga la muruntaa ee la caytantaa. Dhillaa ku dhashay iyo aabbahaaga iyo kii mooryaanka ahaay ee aalkulistaha ahaay ee joogga khamrada ka cabi jiray, isbaarooyinka ummadda dhici jiray, Allah iyo rasuul ku kufriyey, jahannamana u dambayso, luu cadaabi doono, luu wasi doono. Dhilaya Caasho Cali, adig i qabyaaladaada baguskaygaa ka sheekeynaysay, ma fahantay? Hooyadaada sharmuutinimay kugu dhashay, sharmuutinimay kugu soo korisay, because adiga haddaad sharaf aad lahaa lahayd, rag gurigiisa inaad qolkayga soo geshid anaad idhahaysaa aalkulisto, anoo ab iyo af iyo asar iyo faracan u lahayn aad igu tilmaamaysaa adoo garanaynin dhalle e. Marka maxaa rabti inaan ku dhana? War dumar weeye, ka xisho, waa dumar weeye. Sharmuutay ku dhashay. Gabdhaha sharafta leh ragga afka mala galaan. Gabdhaha sharafta leh meelaha nimanka ka qeyliyaan, nimanka afka mala galaan, way ka xishoodaan, afkooday ka gambadaan, qosolkooda mala maqlo. Waa gabdho cize iyo sharaf lagu soo koriyey. Laakiin gabar adiga oo kale sharmuuto sharmuuto bay dhashaa. Hooyadaada silkeeda u sheeg, qabiilkii ratidna ahaw, dhilaa ku dhashee. Adi i qabyaaladaada guskeega ka niikinaysin. Dhilada ku dhashay was. Aabbaaga xaaraan buu kugu soo koriyey, hooyadaadana xaaraan bay kugu soo korisay. Waxay foosha xun badan ee bur isku soo burkii iyo boorbaraha ilmaha loo mari jiray, dabada xaarka loogu mari jiray bay isku soo buuxisay. Inay qurax badan tahay bay isku malaysaa. Daanyeertan afka malaayiga qabto, afkeeda sidii malaayiga oo kale. Dhilaa ku dhashay, gaxba bintal gaxba. Habar Gidir waa Ilaahay oo jini ahaato. Dhilaa ku dhashay, sharmuutaa ku dhashay, gaxbiya gaxbadeed la jiran. Hooyadeed xaaraan bay ku soo korisay. Soo hadal, maxaad u aamusan tahay? Dee maxaad ii malayseen? Dee nimankan kale ee qolalka ku jiraan gabarteena oo soo xaalmarin baa laga rabaa. Dadka xaalmarinka raadinaya maarag guskeena usoo qaada, maaragtay, aan gacanta ugu dhiiba, afkooda ay ku wacdinayaan, ay ku heesayaan. Sharmuutooyinkiina waa soo badanoysine. Dhaladana dhashay was yaa maxaartina dhashay was ee foosha xuneed yani can ummik binta gaxba. Dhilaa ku dhashay. Murusada noolaada walaa hoy iskaris. Murusada sharaftooda iyo karaamadood baa soo celisay.
مالك ينعن أمك وينعن والديك يا ابن القحبة واحد. Dee nin shaqaysto inaan ahay, maaragtay, London dhan baa laga ogyahay iyo Yurub dhan baa laga ogyahay inaan soo shaqaysto maalkayga. Jaadkaan ku qaylayo, wallaahi oo bilaahi, asxaabteeda, maaragtay, lacagaha iyo adduunyada ee kala dhaqaan waxyaabaha ay subeen, wallahi inaan ku cunin. Asxaabteeda aan ku dhaarto lacagtooda xaaraanta inaan afkayga saarin, Ilaah baa markhaati ka ah. Wallaahi oo bilahi aan ku dhaartay, waxaan soo shaqaysto dhididkayga, maaragtay, xalaashaan cunaa.